Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 22-ka bisha Abriil sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah wiil toorrey ku dilay wiil ay saaxiib ahaayeen, isagiina wuu fakaday. Ehelkan wiilka la dilay ayaa ka warramaya dilkan sida uu dhacay.
Xalana oo wato oo luuq banaan la tago oo garabka toore uga bilaabo dhabarka ilaa weji haddoo u abbaaro ninka saaka dila waayo kuma awoodama dhabarkay uga taalaa midida.
Webiga Shabeelle wuu fatahay, qoysas idil ayaa barakacay oo qaxaya, dhibaato iyo rafaad ayaana deegaanadaasi ka taagan, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Jowhar.
Hadda 12 camal ayay sii maraysaay, dhanka beledkayna kusii jeedaan. Marka cilmaha la bixinaho alaabtii laga bax, alaabta barkeed waa qoy, ma laga gaari karo, waa laga baxsa waayo, naftiya loola cararibo.
Gurigii hoobiye laga soo tuuro dowladda ayaa la wareegaysa. Warkaasi waxaa sheegay guddoomiyaha degmada Kaxda. Haraadigii hubkii Laascaanood lagu garaacay oo dhibaato ku haya shacabka magaalada ku soo noqonaya. Abwaan Yuusuf Shaacir wuxuu cabbirayaa dhibaatooyinka shacabka Soomaalida haysta. Mo Faarax oo ah orodyahan Soomaaliyeed oo dhalashada Ingiriiska haysta wuxuu booqanayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Roobab mahiigaana oo dhulka Soomaalida ka da'ayana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Aan ku bilaabeed magaalada Muqdisho xalay wiil baa toorri wuxuu ku dilay wiil kale oo ay saaxiibbo ahaayeen. Qisadan oo naxdin noqotay ayaa la sheegayaa wiilka gacanta geystay inuu baxsaday. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa oo eedeyn loo jeediyey ciidanka dawladda oo la leeyahay wiilkan dilka geystay iyaga ayaa fakiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka wiilka la dilay oo ka warramaya siday wax u dhaceen.
Wiilkeena inuusa ciyaal weere ahayn oo cadaalad darre lagu dilay, ninkii dilana haddeer la waday oo suuqa xoolaha la geeyey, taliyihii naga wadana oo si musuq maasuqa ou nooga waday, taliyihii wadana oo soodigiis ahaay. Haddeerna cunuga dhaawacna ma ahayn, xaqdarra ah meeshaan keentay, daqar yar meeshaas ka gaaray. Ninkii oo gacan ku dhiiglahana la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa, qofkii qof disho miliq hadday tidhaahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey saakan istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahanaa. Xaafaddaa la isla degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciyaal weere ma dilin wiilkeena, ciyaal weerena ma dilin, ciyaal weerena ma dilin. Waxaana u baahannahay cadaalad inaan helno.
Waa hagaag. Deegaanno ka tirsan degmada Jowhar webigaa ku fatahay, roobab xooggan ayaa da'aya, roobabkaasoo dheliyey in webiga karkaarrada uu jebiyo. Rafaad baa hadda taagan oo weliba waxaa la leeyahay boqolaal qoys oo haween iyo carruur u badan ayaa ka qaxaya dhulkoodii. Dalaggii beerahana roobabkan dhibaato ayay u geysteen. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka warramaya dhibaatadan fatahaadaha ee hadda socota.
Hadda 12 camal ayay sii maraysaay, dhanka beledkayna kusii jeedaan. Marka cilmaha la bixinaho alaabtii laga bax, alaabta barkeed waa qoy, ma laga gaari karo, waa laga baxsa waayo, naftiya loola cararibo. Ilmaana dalcad webiga ayaan geyni, webiga ayaan ku daldano, ciyaalkaan ka baxsanona guryaha. Hadda kula hadlaya ani masaajidka aan agtiisa taaganahay, biyo ayaa ku jira masaajidka agtiisa taaganahay. Masaajidka waa buuxahay, mid laba masaajid waa midka baray waa buuxayo. Alag warsaman galeey iyo bocor wax kulli waxay oo maanta afka keeriyo maanta iyadoo baabeen ayay mar labaad sii mareen, ayay habada kasii qaado ewra beerku ma yeertabo. Hadda bari ay ujeedaan, bari iyo waxay ujeedaan iyo koonfur ay ujeedaan. Hadda ani 55 jir baan ahay, kowda weligay meesha biyo ka baxay ma arko, waa meel simbir waa laga ilaali jiray biyaha zaaid aan u ilaali jirnay. Maamulka waxaan u sheegaa wuxuu karaankiisa uu ka geysan karo inuu ka geysto oo qalab loo heli karo dadka maskiinta oo barakacay inay gacan ay ku geystaan. Intaas ayaan u sheegaya aniga, intii wax garato hay-adaha kulli wada jooga dhammaantood inay gacan weyn ay ka geystaan aan ka rabaa. Haa, haddaa boqolaa sii socota raqayn lahaa sheegaysaa ilaa gaashaan dhulka uu dhan waa wada saameeya, hubi dhan waxaa wada leeyahay, hubi dhan dhankiisa hataa hubi waxaa 3 mitir hoos sii goyn oo ahayd aniga ku afarkayne.
Waa hagaag. Muqdisho inta badan hoobiyaal ayaa mararka qaarkood lasoo tuuraa, lama oga lamana garanayo halka laga soo rido, balse hadda dawladdu war cusub ayay soo saartay oo waxaa la sheegayaa gurigii la helo in hoobiye laga soo tuuray in lala wareegi doono.
Waxaa kaloo lamida waxaa jirta guryo iyo dhul goofaf ah ay muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin, lagana dhibaateeyo ama laga khalkhalgeliyo amniga degmada Kaxda iyo khaasatan caasimadda amniga, sida in waxyaalaha qarxa laga tuuro, hoobiye laga tuuro. Muwaadin, guriga siduu mas-uul uga yahay ninka deggan ayaad goofkaaga mas-uul uga tahay.
Maanta laga bilaaba ninka goofkiisa dhexdiisa laga soo tuuro hoobiyo ama qarax laga sameeyaa, ogow bar ciidanay noqon doontaa. Ciidanka amnigaa ku wareejinaynaa, maadaamood adigu diidday ama oggolaatay ama aad soo sheegi weyday dhibaatada laga dhex wado goofkaaga. Maalan goofkaaga maanta haddii laba saddex baabuur cad hor yimaadaan ama dadhex maraan, xafiiskaa timaadaa adoo dhahaya, "Guddoomiyow, goofkaygii maanta nimanaa dhex maray, waa cabiran rabaan, waa lay dhici rabaa," sidaan waa soo dacwootaa. Muwaadin, ma aragtid miyaa ka hoobiyaha ka tuuraya? Muwaadin, ma aragtid miyaa ka intuu shaaha ku korsado kabacdina ku soo duulaaya, muxuu ahaa, laamaha amniga iyo jadboontiyada wiilasheenna qiimaha badan ee dhiiggooda u hora joogaan? Waxaan codsanaynaa, dhulkaaga adaa le muwaadin, mas-uuliyaddiisa qaado. Dhulka anaa le, mas-uuliyaddiisa ma qaadanayo. Muwaadinow, cid kaa aqbalaysa male. Dhulka mas-uuliyaddiisa qaado, adaa iskale muwaadin, dhulka mas-uuliyaddiisa qaado. Waxaa jira dadka inta badan goofleydaha aaday noola shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin wada shaqayntooda, mana badno. Haddaba kuwa fara ku tarisa ee dhulkooda laga soo tuuro hoobiyaalku waa istaqaanaan, annaguna waa ina naqaanaa. Waa digniintii ugu dambaysay. Hadday dhacdo mar dambe, halkaa waxaan ku wareejin doonnaa ciidamada amniga, iyagaana amniga sugi doona, waana adiga dhaliishaada. Hadhowna intaa dacwo la timaada cid kaa aqbali doonta male.
Waa hagaag, aan Laascaanood aadno. Magaaladu waa nabad, dhowr biloodna barwaaqo, degganaan iyo xasiloonni ayay dadka ku nooloonayaan, balse dhibaato kale ayaa taagan. Hubkii magaaladaasi lagu garaacay ee aan weli qarxin oo weli hub ahaanta u jira ayaa dhibaato ku haya shacabka, gaar ahaan carruurta ku ciyaaraysa haraadiga hubka. Booliska SSC Khaatumo ayaa ka digaya hubkan magaalada ku haray ee aan qarxin, bannaanadana yaalla, dhibaatada uu keeni karo haddii aanan laga celinin carruurta ku ciyaaraysa hubkaasi haraadiga ah.
Maamooyinka iyo ciyaalka iyo maxaasta soo noqotay ee magaalada dib ugu soo noqotay ee 8da bilood dagaalku socday, in khatarta ay leeyihiin waxaan laga wacyigeliyo. Qaar baaba aqoonba waxaan waxay yihiinba in la tuso, la yidhaahdo, "Hooyo, kani ha u dhowaan," la daawadsiiyo, la keeno goobaha ee lagu hayo, laga wacyigeliyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada baxda warbaahinta iyo wacyigelinta ah iyo abwaaniinta halkaan isugu yimid iyo saraakiishaba inay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday waxaan ugu wacyigelin lahaayeen inaysan khatar dambe Ilaahay nagu keenin, ciyaalna ay nooga dhiman. Waxaan leeyahay, hooyo, waxaani waa wax khatar ah, ka ilaali ciyaalka, ciyaalkan hala daawadsiiyo. Ninba ninkuu ka aqli roon yahay uu waxaan khatartooda arko, goobta uu ku arko, calaamad su-aal ha saaro, ha ugu yeero laamaha booliiska iyo laamaha miinabaarka ee ka howlgala. Waxaan leeyahay ka feejignaado, wax khatar ah. Dad waxaan maqlayay waxaan u qaadanaynaa birlibaax. Birlibaaxaan waa wax khatar Ilaahay keena wey. Waxaan leeyahay, war in adeer intaad waxaan is leedahay birlibaax iyo macdin baa kaa anfacaysa, hanaga layn maatada iyo carruurta. Qofkii lagu arka birlibaaxna waa tii la mamnuucay, ganaax waa laga qaadi doonaa, sharci wuu mutaysan doonaa, gaadiidka uu saaran yahay oo dowladda la wareegi doontaa.
Wahagaag, nolosha iyo maciishadda dhul badan oo Soomaalidu ay degto ayaa cirka isku shareeraysa, dhibaatana dadka haysta. Inta badan waxaa la eedeeyaa hoggaanka Soomaalida, meeshay doonaan ha joogaane. Abwaan Shaacir waa abwaan reer Hargeysa ah, ma ahan keliya suugaanyahan ee wuxuu ka faalloodaa nolosha bulshada. Waa kan abwaanka oo cabbiraya dhibaatooyinkan taagan.
Laakiin haddaad tagto maxkamadda dawliga ah, jaranjarooyinka intaad marayso ee racfaan leh, ee dib u eegis leh, ee ishortaag leh, ee maxkamad sare leh, waxa laga yaaba inay 5 sano, 6 sano ay qaadato. Runtii waa waaqac jira. Hadalkaygu maanta gogoldhiggaas waxaan uga jeedaa maansadaa aan soo wado ee Jinni Boqor. Waxaan ugu bixiyey, waxaanu nahay bulsho qab iyo isla weynidu ku badan tahay. Dhallinyaradii jaamacadahaad arkaysaa oo wuxuu ku odhanayaa dalka shaqa ma taal, shaqooyinkiina waxaa haysta dad ajaanaba. Anigu waxaan aqaanaa qof ajaanab oo laba shaqo ama saddex shaqo haya. Inan ka le shaqo ma hayo ayaa isaga loo soo shaqo tago laga shaqaynaya.
Mid baa kabaa u baalashaynaya, mid baa gaadhiga u maydhaya, mid baa rayiisa u xiiraya, isagii baa laga shaqaysanaya. Isna halkanuu xaragoonaya, wuxuu ku leeyahay shaqa ma jirto. Oo maxay shaqa jirta? Adaaba laguu soo shaqo tegey. Marka waxaan iswaafaqsanayn aqoonteennii iyo waayaheennii ayaan iswaafaqsanayn. Halkaynu shaqooyinka technicalka ah ee farsamada ah aynu noloshoonna ka xoojin lahayn ayaynu ka tagnay oo u baydhnay taa tiknolojiyadda iyo casriga ah oo aan warshadaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii aynaan weli gaadhin. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaaba daraasayn u baahan, noloshana meelaha lagu hormaro. Waxaan odhan lahaa oo dowladdana u soo jeedin lahaa in lama weliba baarlamaankana mar baan ku idhi, war qolyaha miisaaniyadda ha loogu daro maxadada daraasaadka sameeya oo mashaakilkeenna ha la daraaseeyo, dhallinyaradan wax baratay ha loo diro. Dhaqaalaheenna ugu badani haddii la qiimeeyo shidaalka iyo buugalaaqaadka.
Wahgaag, Hargeysa aan ka imaanno oo halkaa iyo Dhadhaab iyo xoryaha qaxootiga aan tagno. Mo Faarax ninka la yidhaahdo waa orodyahan caalami ah, waa nin Soomaali ah balse dhalashada Ingiriiska haysta. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayuu tagay, qaxootiga ayuuna la hadlay.
Hooyooyinka, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faarax Mo Faarax baan ku magac dheerahay. Ingiriiska ka imtay, waa ninkii orodyahanka ahaa. Markaa waxaan ka biiray qolada IOM, Goodwill Ambassador baan noqday. Marka xagga waxaan u imtay in aan eego shaqada la hayo, waxa dhibaato badan baa anin la kulmay. Dhibaatadana waan garanaya waxay leedahay. Marka sidaa daraaddeed ayaan ayagu ku biiray si ninkan walaalahay dhalinyarada ama dadka dhibta ay ku jirto ka caawin karo. Marka barasho wanaagsan ya kolley intiina badan qaxooti baa ku joogtiin amba mustaqbalaa sugaysiin amba fiisaan ii xiraysan.
30 sanaa joognaa qaxootiga, 30 sano, 30 sano, 30 sano, waxna la qaadana ma lahan, wallaahi bilaahi.
Wahgaag, ugu dambayntiina nimcadii Alle ayaa da'aysa, roobab lagu diirsaday, lagu qaboobay, balse dhinaca kale dhibaatooyin keenay ayaa meelo badan ka da'ay. Inkastoo roobabkan qaarkood ay khasaare dhaliyeen, haddana dadka ku diirsaday ee ka cabbay biyo dhiggan waxaa ka mid ah ciidanka furimaha dagaalka ku jira. Bal ila daawada. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijkan caawa waxaa isku soo dubiriday Cabdifataax Cabdulle, farsamadu waa Maxamed Elfis, aniguna Catoosh baan ahay. Idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo kulankeenna kan xiga, hadduu Allaha awoodda la oggolaado, nabadgelyo.